Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warbixin ku saabsan caalamka fiisiyaha cusub iyo xisaabta Galileo Galilei. Daawasho wacan. Galileo waa nin caalam ah oo u dhashay dalka Talyaaniga, waxaana loo bixiyey aabbaha fiisiyaha cusub. Midda kalena wuxuu ahaa caalam riyaadiyaad ama xisaabta. Galileo wuxuu soo saaray waxyaabaha oo ku saabsan cilmiga oo kiniisadda waagaas aaminsaneen ama diidan. Macnaha waagaas kiniisadda waxay ka hadli jireen diinta, Galileone wuxuu ka hadli jiray cilmiga. Macnaha labadood laba wadda ay kala haysteen, diinta iyo cilmiga. Labadood hadday dhahaan xataa waa doodeynaa ama waa wada hadlaynaa, ma anficayso, waayo kiniisadda waxay ka hadli jirtay waxyaabaha ku saabsan kitaabka Injiilka ay kasoo saarteen. Galileona wuxuu ka hadli jiray cilmiga oo isaga soo baaray. Marka labadood laba wadda ay kala haysteen, laakiin waagaas awoodda waxaa iska lahaa kiniisadda. Qof walbana hadal oo kiniisadda kasoo horjeeda hadduu ku hadlo waa la xiri jiray ama dil ayaa lagu xukumi jiray. Galileo wuxuu ahaa nin Kirishtaan ah oo Catholic oo weliba diinta aad u haysto. Heer xataa wuxuu gaaray inuu gabadhiisa kiniisadda siiyo, bax kiniisadda ku shaqeey weligaa intaa oo aad ku dhimanaysid. Galileo wuxuu xiiseyn jiray ama wuxuu jeclaa cilmi alfalak, cilmiga oo xidigaha iyo kawaakibta. Laakiin aabbihiis wuxuu rabay inuu noqdo dictoor ama takhtar. Hadalka aabbihiis ayuu yeelay, takhtarnimo ayuu bartay, laakiin muddo kadib wuu ka baxay, waayo wuu ka heli waayey. Kadib wuxuu bartay xisaabta iyo fiisiyaha. Markuu dhammeeyeyna wuxuu noqday macalin jaamacad, professor. Waagaas ama zamankaas waxaa jiri jiray nidaam la yidhaahdo geocentric. Macnaha dhulka wuxuu ku yaalaa dhexbartamaha koonka, dhexbartamaha adduunka. Kadib waxaa ku xigo tabaqaad ama af English layers ayaa ku xigo. Kadib ugu dambeyntii waxaa taagan qoraxda. Taasna waxay ka wadeen dhulka wuu taagan yahay, inta kale kawaakibta iyo xidigaha iyo qoraxda way wareegtaan. Macnaha dhulka ay ku wareegtaan saas ay aaminsanaayeen, waxayna u bixiyeen nidaamka geocentric. Fikraddaasna Injiilka keliya kama soo qaadanin ee waxaa jiri jiray laba qof oo la yidhaahdo Aristotle iyo Batlimos. Labadaasna waxay ahaayeen culammada Iqriiga waagaas. Labadaas qofna waxay aaminsanaayeen nadariyadda dhulka inuu yahay centerka adduunka. Marka labadaas buugaagta ay soo qoreen iyo Injiilka waxyaabaha ku qoran ay isku darsadeen. Midda kale, buugga Injiilka oo iyaga haystaan wuxuu ahaa buug oo muxaraf ah, waayo buuggaas waxay u dhiibi jireen qof oo caalam ah, qof oo sheekh ah oo ayaga aaminsan. Marka mar walba oo culammada waagaas wax fikrad la imaadaan, wax baaritaan ay soo helaan, waxay ku qori jireen buugga Injiilka. Marka buuggii wuxuu noqday cilmi iyo diin kulli wax isku darsan. Laakiin kadib waxaa soo degay Qur'aanka oo qalad dhan lahayn, suu u soo degay ayaa loo qoray. Marka waxaan dhahnay Galileo wuxuu ahaa nin oo diinta ku adag ama nin oo diinta aad u haysto. Marka wuxuu akhrisan jiray kitaabka Injiilka ama buugga Injiilka mar walbo. Marka maalin maalimaha ka mid ah wuxuu akhriyey aayad oo ku qoran inuu dhulku taagan yahay thaabit, dhaqaaq dhan ma lahan. Laakiin Galileo wuu diiday taas. Wuxuu dhahay wax walba dhaqdhaqaaq ayuu leeyahay. Xitaa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Kepler oo u dhashay dalka Holland, asagana wuxuu ahaa caalam. Isaga xataa wuxuu dhahay dhulka thaabit ma ahan, macnaha dhulka wuu dhaqdhaqaaqa ama wuu wareegtaa. Macnaha Kepler iyo Galileo Galilei way ka soo horjeedeen ama ma aaminsaneen nidaamka geocentric. Marka maalin maalimaha ka mid ah laba caruur ayaa ciyaarayeen, waxayna ku ciyaarayeen dhalo. Dhaladii ayaa jabtay, dhaladii ayaa la qabtay, laba gobol oo dhalo ah ayaa laisku soo qabtay, saan ayaa laiskugu fiiriyey, saan waxay arkeen in oo waxyaabaha kuusoo dhaweynayso. Isla markii dowladda way qaadatay fikraddaas, waxayna soo saartay spy glass, si oo markay ay xarbi ku jiraan si ay u fiiriyaan ciidanka meeshuu ka jira iyo meeqa uu yahay ciidanka soo socda, soo weerar rabo, meeqa qof waay tiradood iyo waxyaabahaas. Galileo spy glasskii ayuu qaatay, wuxuu ku aadiyey cirka, saanuu u qabtay korkor. Kadib wuxuu ogaaday dhulka inuusan ahayn centerka adduunka ama dhexbartamaha adduunka, iyo dhulka inuu ku dul wareegto qoraxda. Kadib nidaamkaas wuxuu u bixiyey almajmuuca ashamsiya, nidaam almajmuuca ashamsiya af Carabi ah, af Englishna heliocentric.
Laakiin Galileo fikraddan iyo nidaamka markuu la imaaday, iska markii kiniisadda way soo qaylisay. Waxayna ku dhaheen, "Diinta maa kasoo horjeedaa? Maxaa ku keentay hadalkan? Maxaa kugu kalifay waxyaabahan?" Waxay ku dhaheen, "Waxyaabahan, hadalladan aad ku hadlaysid jooji iyo waxbaaritaanka dhanba jooji." Galileo wuu iska aamusay. 16 sano ayuu aamusnaa. 16 sano wax walba ayuu la socday, wax walba ayuu baaray, wuuna ogaaday, laakiin awood uma lahayn inuu hadlo, waayo waagaas waxaan dhahnay awoodda waxaa iska lahaa kiniisadda. Marka 16 sano kadib waxaa dhintay ninka oo kiniisadda haayo oo ayaga dhahaan Albaba. Markuu dhintay, kiniisadda waxaa qabsaday nin kale oo saaxiibkiis ahaan jiray oo la yiraahdo Bernini. Ninkan oo la yiraahdo Bernini cilmiga fiisiyaha wuu jeclaa, midda kalena Galileo saaxiibkiis ayuu ahaa. Marka Galileo wuxuu bilaabay inuu la xiriiro, bil walba salaan ayuu u diri jiray. Marka dambe wuxuu u diray codsi: "Sidee u aragtaa haddaan ku soo laabto waxbaaritaankii iyo cilmigii?" Bernini wuxuu dhahay, "Sameey waxa doontid maadaama aad saaxiibkay tahay, laakiin ha dhihin nadriya waaye, waxaa dhahdaa faradiya." Nadriya iyo faradiya af Carabi waaye, laakiin waa idin sheegaa macnaheed. Tusaale ahaan, nadriya haddaa la dhaha waa adigoo dhahday dhulka wuu wareeganayaa ama dhulka wuu wareeganoyaa. Faradiya haddaad dhahdidna waa adigoo dhahay dhulka ma wareegtaa, macnaha su'aal ayaad ka dhigay. Marka Bernini wuxuu dhahay, "Samey waxaa rabtid, laakiin waxaa ka dhigtaa faradiya." Macnaha waxyaabahaas dhan qor, laakiin su'aal ahaan u qor. Dhulka ma wareegtaa? Qoraxdu ma taagan tahay? Saas u qor. Hadhihin dhulku wuu wareegtaa iyo qoraxda way taagan tahay, hadhihin. Galileo wuxuu dhahay, "Okay, waa ogolahay, wax walba waxaan dhahaa faradiya waaye." Muddo 5 sano kadib wuxuu soo saaray buug oo la yiraahdo gacmaha idaalib. Muddo 5 sano kadib wuxuu soo saaray buug oo la yiraahdo Wadahadalka u dhexeeyo labada urur adduunka. Buuggaas wuxuu ka hadlaa laba qof oo wada hadlaayo, nin faylasuuf ah oo caalim ah iyo nin sheekh ah ama nin diin ah oo kiniisadda ka tirsan. Buuggii markuu dhammeeyey wuxuu siiyey Bernini. Bernini buuggii ayuu akhriyey, wuu ka helay buuggii. Wuxuu siiyey hadiye ahaan. Wuxuu dhahay, "Ardayda waxbarato hala siiyo buuggan, ha akhristaan." Buuggii ardaydii ayaa qaateen, way akhristeen. Ayagoo ordaayo ayaa Bernini u imaadeen. Waxayna ku dhaheen, "Adiga buuggan ma fahmi weyday? Buuggan waxaa ku jiro hadallo khaldan. Labada qof oo wada hadlayaanne waxaa waaye laba qof, nin oo kiniisadda ka tirsan oo sheekh ah oo adiga ah iyo nin faylasuuf ah oo caalim ah oo Galileo ah." Iska markii Bernini wuxuu dhahay, "Hal isoo qabta Galileo." Galileo waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, sababtane buuggaas oo qoray. Markay soo qabteen xataa da'diis 70 way dhaaftay, sariir ayaa lagu keenay maxkamadda. Waxayna ku xukuntay maxkamadda in oo la dilo asaga, buugaagtiis dhanna la gubo, ama in uu ka toobadkeeno, kasoo laabto waxyaabahan uu ka hadlay. Waxay dhaheen, "Bax, kasoo fikir midda aad dooranaysid." Galileo xabsigiis ayaa lagu celiyey. Maalinta labaad wuxuu imaaday markuu maxkamadda kusoo laabtay isagoo wato dhar cad. Dharka cadna waagaas wuxuu ahaa calaamadda oo isdhiibida, macnaha bes waay, waan isdhiibay. Maxkamadda ayuu imaaday, wuu istaagay, wuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inuu Injiilka kusoo laabanayo iyo kiniisadda. Maxkamadda waxay dhahday, "Okay, maadaama oo hadalkaas dhahday, kaali waraaqdan saxiix." "Okay," ayuu dhahay, "waan saxiixaa waraaqda." Wuu soo dhowaaday waraaqda isagoo saxiixaayo ayuu wuxuu dhahay, si tartiib u dhahay, "Laakiin dhulku wuu wareeganayaa." Markuu saas dhahayna dadka oo dhinaciis taagnaa way maqleen. Waxay dhaheen, "Ninkan ma toobad keenaayo. Midda kalena waa nin oo da'diis dhaaftay 70 sano, dilna kuma xukumi karno." Marka waxay ku xukumeen in oo gurigiisa lagu xabiso, macnaha gurigaada tag, qof hala hadlin, qof hala doodin, qof hala sheekaysanin, qof hala xiriirin, qofna yuu kuu imaanin, gurigana kama soo bax kartid ilaa oo aad ka dhimatid, laakiin iska qoro waxaad doontid. Galileo saas ayuu ku dhintay. Buugaagtiis dhanne waxay soo baxeen markuu dhintay, ama waxaa la helay marka oo isaga dhintay. Intaas aa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga, fadlan dadka kale u share gareey, share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.